Bismi illaahi araxmaani araxiim. Laa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaabaa Ilaahay uri, biyowmi alqiyaama, dharaarta qiyaamaha ku dhaartay baa Ilaahay uri. Walaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, binnafsi allawaama, nafta canaanta badan, waa nafta qofka mu'minka ah. Alamaara waa nafta qofka liidata ee kaafirka ah. Marka allawaama qofka way canaananaysaa, dadka kalena way canaananaysaa naftani. Isagii marka uu qofku had iyo jeer mu'minka ahi markuu xumaanta sameeyo, xumaanta way la burburanta, way la waaweynta, waanu gubgubanaya, waa ka gubanaya, wuu diiqadoonaya, kan kalena uu ku istiraaxay. Ayaxsabu linsaanu, aadamihii ma wuxuu maleeyaa, lan najmaca cidaamahu, lafihiisa inaanaan ururinayn, alla najmaca inaanan kulminaynin cidaamahu lafihiisa. Ma saasuu mooday kii gaalkaa, kii aakhira dafirka ma wuxuu mooday inaan lafihiisii kala firdhay lasoo ururinayn? Waa lasoo ururinaya. Alaa buu Ilaahay yidhi, qaadiriin kuwa kalaanunay calaa an nusawiya, inaanu isku sinna, banaanahu, xubnihiisa. Xubnihii ilaan jirku had iyo jeer xubno yaryaroo fara badan baa jira oo aada u yaryar. Xubnahaasoo dhan buu Ilaahay isu soo ururinaya, markaasuu isku simaya. Xubnihii faraha ee kala daatay, kuwii lugaha ee kala daatay, kuwii jirka, boolbeerinadii qofkula, wixii oo dhan baa Ilaahay isu keenaya. Calaa nusawiya banaana. Marka meeshuu doonaya bahalaa cuna, dab ha gubo, ciidaha cuntee, uu isu keeni doonaa un Rabbi qofka si loo xisaabiyo, loo abaalmariyo. Qolyaha mucaasiriinta qaarkood ayaa waxa ay sheegaan faham ah ama aayadda ay leeyihin waanu ka fahamnay calaa an nusawiya, inaanu sinaabaanu karnaa buu Ilahay yihi, banaanahu, farihiisa. Faraha bani aadamku intuu ifkan joogo uu kala duwan yahay. Lidaalik baa dowladuhu cuskadaan in farihii laga baaro qofka oo xariijimihiisa la eego, iyadoo xariijimaha qaarkood ay yihiin kalqaws, sida qaansadoo kale, qaarna kalcuraa, sida mareegtoo kale u dheeryihiin, mustatiil yihiin, qaarna kadaa'ira, sidii wax wareegsan oo kale. Farihii nooca ahaa ee kala duduwanaa, Alla wuxuu uhi waxaan karaa inaan isku mid ka dhigo oon isu bixiyo, aba la kala garan waaye. Laakiin tafsiirka hore ayaa caana oo dee alqudaama ay marayaan. Bal yuriidu, waxaabuu doonayaa, alinsaanu, kii gaalka ha, liyafjura, si uu gaalooba, amaamahu, hortiisa. Maba soo hakanaya weli, fujuurkii iyo gaalnimadii wuu sii wadaa, horu ugu socdaa. Yasalu, waxaabuu waraysanayaa, ayaana yowmu alqiyaama, maalinka qiyaamuhu goorta uu yahay. Baldhaydkiisa sheegaya, taariikhdiisuu leeyahay, qiyaamunba hadal haysaan. Ilaahay baa yidhi fa idaa bariqa albasar, marka araggu uu iftiimo, araggu markuu walalac yidhaah, indhuhu marka hilaac hor maro ay si lanaadaan un wey ee araggoodii siday ay u eegayeen raaxada ahayd iyo la waayo, ee araggu uu noqdo mid caddaada. Wa khasafa alqamar, dayaxiina uu dam yidhaahdo ee uu madoobaado, dayax iftiimo oo habeenkii lagu intifaacaynu arki jirnee, isagiina nuurkii laga qaado. Wa jumica ashamsu waalqamar, la isu geeyo qoraxdii iyo dayaxii.